Sanadkan waxaan rabaa wax ka duwan sannadii hore inaannu samayno, diyaarad inay ku dabaaldegaan sanadkan 17-ka.
Wafdi ka socda Israa'il oo ah maalgashadayaal dhinaca beeraha ayaa maanta booqasho ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo kulan la
Maalin ganacsana war maana islaan ahayn, maana ummad Nabi Maxamed ahaan.
Masaajidka ma ku jiraa asaaba kowka ayaa layidhi masaajid baa
Waxaan ka codsanaa inay gacan i qabtaan oo i gargaaraan oo iga badbaadiyaan bahalaha na layhayo na cunaa, bahalkaan in la iga badbaadiyo.
Wallaahi miyaan laga cabsanayn dowladu miyayaan jirin? Wallaahi miyaan laga cabsanayn dowladu miyayaan jirin? Saddex.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? War weyn ayaa jira oo khayr le weliba dhanka arrimaha dibadda Somaliland. Warar aad u xasaasiya ayaa jira oo soo socda, idiga hor dhici maayo kolley aad iyo aad. Dhanka kale, Soomaaliya maalintii 15aad ayay maraysaa ee dadka la barakicinayo. Dhibaatooyin waaweyn ayaa ka taagan Soomaaliya, halkaana warar ayaa idiga hayaa. Dhanka kale, jaaliyadda UK oo sheegtay sanadkan inay qabanayso 18 Mayda xalfadan, xalfad la yaabi doono. Dhanka kale, 18 Maydan waxaa laga xusi doonaa Yurub oo dhan ilaa Asia, Africa, meel kastaba laga xusi doonaa. Yurub waxaa laga xusi doonaa UK, Switzerland, Denmark, Finland, Germany, Talyaaniga, wadano badan baa laga xusayaa aad iyo aad. 18 Maydan waa la yaabay, Ilaahay baa mahad leh. Meel kasta waa laga xusi doonaa. Xalfadaha la qabanayo dhanna bartanka la soco. Aad baanad u mahadsantihiin, aan soo daawano.
Sanadkan waxaan rabaa wax ka duwan sannadii hore inaannu samayno, diyaarad inay ku dabaaldegaan sanadkan 17-ka Mey.
Iyadoy tahay caawa xilli dambe, waa bartamaha ee magaalada London, saacadduna waxay ku sii siqaysaa 12-kii habeenimo waddanka Ingiriiska. Xilligaa waxaa la yaab lagu noqotay annagoo kasoo dareernay xaflad lagu dardargelinayay oo laga qabanqaabinayay 18-ka May, inaanu la kulanno koox dhan oo raggii waaweynaa iyo dhalinyaradii magaalada kuwooda ugu qiimaha badnaa, oo uu ka mid yahay ambasador ku-xigeenkii ee Jamhuuriyadda Somaliland ee waddanka UK, gudoomiye Maxamuud Damal uu ku jiro, rag fara badan oo halkan 18-kii May si weyn u soo baxay oo u dabaaldegaya. Shucuurta dadku aad bay u bedelan tahay sanadka 18-ka May. Waxaa la sugi kari la'yahayba maalintii u astaysnayd xilliga ay dadku ka qayb gelayaan, banaankaanay usoo wada baxeen. Waana dareenkiina caawa idiin soo saaray shaariciyada waaweyn ee London.
Waa habeen aad iyo aad u qaaliya. Waxa weeye waxaanu sugaynaa waa 18-kii Mey. Runtii sannadahan way ka duwantahay sannadii hore. Dee waa layna ictiraaf, iyadoo layna ictiraafay waabaanu sugi kari laana isku soo bixii 18-ka Mey. Caawa adalkastaan xilliga dambe ee aanu taagannahay, iyadoo safiir ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland nala joogo, TV-gii qaranka, aad iyo aad baanu runtii u soo dhoweynaynaa. Meel kasta waa la iskaga soo baxayaa. Runtii diyaargarow badan baa lagu jiraa.
Sanadka qorshihiisa muxuu yahay?
Runtii sanadkan waxaan rabaa wax ka duwan sannadii hore inaannu samayno. Waxaa jira dhallinyaro fara badan iyo safiiradu ay ka mid yihiin oo aanu isleenahay diyaarad inay ku dabaaldegaan sanadkan 17-ka Mey, oo aan runtii ay Damal hormood ay ka tahay.
Warbaahinta qaranka marka hore waan salaamaynaa, waxaanu iska mahad celinaynaa waktiga aad maaragtay maraysaan imika saacaddu ay marayso oo goor dambe ah, oo sida saaka shaqada u bilowdeen aad ilaa iyo imika habeenaynu ku jirno adu waddan baan iska mahad celinaynaa. Waxaa runtii aanu doonaya inaanu hambalyo hordhaca u dirno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhda bisha maanta bishaar waa 6, waxaynu garan karnaa 12 maalmood baa ka hadhay 18-kii May, laakiin dee waa taa labadii qof ay isu yimaadaaba way dabaaldegana calamaysitaan. Haddaad meel kastoo UK ka mid aad marto, haro may dhicin runtii in muddada intaa leeg lasii qadimo dabaaldega 18 May. Waxa keenayana waa waxaynu dee dhammaanteen wada garanayno, qaran la aqoonsaday, qaran gulo weyn sugaya. Markaa waxuun baanu doonaynaa inaanu shacabka reer Somaliland aynu isu wada hambalyayno, isu wada bogaadino, ismuujino awooddeenna iyo tamarteenna iyo qiimaha ay maanta inagu leedahay aynu maaragtay bannaanka keeno, aynu muujino.
Sanadka 18-ka May magaalada London diyaarad baa lagaga dabaaldegaya, waa sida ay sheegeen dhalinyaradii halkan iyo ganacsatadii aanu kula kulanay. Shucuurta dadka inaba lama soo koobi karo. Telefishinka qarankuna waxa uu idiin ballan qaadayaa daqiiqad daqiiqad inuu dareenka dadka halkan ku sugan oo waddankan Ingiriiska uu idin soo gaadhsiin doono.
Mar kasta Ilaahay baa mahad leh. Nimco kaste oon helno Alle ayaa ina siiyey, Ilaahay baana mahad leh marka koobaad. Dhanka kale, shacabka Somaliland ay isku duuban, 18 Maydi kolley waxba kama hadhin, hala diyaar garoobo.
Dhanka kale, warar aad u xasaasiya oo hoose ayaa jira. Aqoonsiga Somaliland, dowladdii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraadba diyaar weeyaan. 18 May hala diyaar garoobo. Aad baanad u mahadsantihiin, aan soo daawanno.
Ceeb ka weyn ma jirto qof weyn oo mas-uul ahoo da-daas ahoo, maxaan ku raahdaa, sheegtan inuu PhD yahay oo haddana shalay iyo maanta layska horkeenayo oo aas leedahay war isagaaba mucaaradba iskugu filanba, maxaad ka mucaaradaysaaba?
Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa i badbedeli kara.
Ceeb waa ummadda waa bulisay, iskooleya markaa ka imaado guryooyinkooda waa bulisay. Ina Allaha kaana lacday ummadda ma jecel. Nabi wuxuu yidhi sal alay slam, ummadda ninkii dhibo yidhi ani maalinta adduunya Ilaahay ani mu naxariisan, addoomankeyga adoo naxariisto yidhi. Marka waxaa nin isu naxariisto ah Ilaahay madaxweynimada adaa lagu dhiibay, adaa lagu ilaaliyo, adaa lagu sharfo. Ko anigaa ku doonan aniga leena wasaqaysa. Marka xilka haddaa anigana wasaqaysa ana sakacda waa maalin oo khamiis eh. Marka waxaa ku saliyana Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam ina ummadda u naxariisto. Haddaan u naxariisaynin waa waddanka inaa ka kacdaa, haddii kale inaa waddanka aana fiirsatay shirkadooyinka dalka inaa aasatay wixii wadanka aad tugsooyin, waa inaa u naxariista. Naxariista Ilaahay agtiisa ka qaadatay. Gaalashii waa soo dhawaysaday. Marka nin gaala waddankeena badda haddaa laga galo, baddeena xaq ku qabaysana. Marka nuzoona ana bixi gelnaa waa ilmo yariisaanaane.
War Ilaahay miyaan laga cabsanayn? Dowladu miyayaan jirin? War Ilaahay miyaan laga cabsanayn? Dowladu miyayaan jirin? 3 maalmooda mudalla igu qabta, saddexdii maalmood ala gala, maanta labaa aqalkaygiina waa kasaas u yaalla. Walba waan dowladu jirin, islaamnimo miyayaan jirin?
Iyadoo soo baxay sharcigii dowladda waxay dhaheen haddana jibs nagu sii wadaan.
700, 700 intay keenaa? War xali habeen qoraato roobka ay gudaa anii ilmahayga. War maanta waxaan cuno ma haysto. Ilaahay subxaana qaadirka ahay aan carshi raxmaankaan saartay taladayda, wax kaleeta ma hayo. Waayo guriga aniga aan ku noolaan lahay mar baa dii laqad waxaa ii roon guriga dhacdiisa inay cagafta imaado ee ii qoda iigu duugto ee iga tagto guriga, markaas ha qaadato. Ilaan wax kaleeta iima yaalo, mare ima dhoorna. War harsi ma hayso, hergal ma hayso, hoyaad ma hayso. Maxaa kaleetoo ii dhima? Inaa ii imaatiin aa ii dishiina ii dhima. Maxaan dhooranaa? Marada aan dhooranaa maxay tahay? Idaa jaa ajal waa laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuuna, ilaahay diis ku dhig. Waayo aan kuu sheego, markaa dhimanayso waa inaad gobonnimo ku dhimataa. Maanta aan arkos gurigaaga haddii lagaa qaato maxaa kuu yaal? Waa saar qaaban tahay, marada waa kaa dhacday. War maradaada xiro, inta xaafadda degan oo dhan maradiina xirta.
Dhammaan badbaadada dalka dhammaan waxaan codsanaynaa guriyaana lagugu soo galay dowladda hadday howl kale iyo adduunyo kale ku jahaysatay. 80 jiraan ah, 80 jiraan ah, nin bukaan la noolahaan ah, nin daawaca labada waqtiba daawo cunaayo oo sokor qabo oo dhiikar qabo oo waqti joogaan ah. Adduunyada dowladda islaamka waxaan ka codsanaa inay gacan qabtaan oo i gargaaraan oo iga badbaadiyaan bahalahana layhayo na cunaa, bahalkan in la iga badbaadiyo. Xoog ii sheeganaya oo waxay dhinhayo tacba dhacaya oo geed gurigaan jiifaan sariirtaan jiifa iga xoogaayo oo ma socdo geed hoos geedkaas ayaan maalintiina sariirta ii taallaa, cawadina guriga ii jiingada ii hoos taallaa. Ninkaas bannaanka igu tuurayo inta aan wakhtigii Ilaahay iigu talagalay oon adduunka laga wadaayay ii dhiman tahay, ninka xoogaayo oo nafta xoog ina iiga maroojiye raba, anoo nool waxaan tacbana qaadanaya, waxaan ku noolahna qaadanaya, anigana duga ii tuuraya. Ninkaas waxaan rabaa in layga badbaadiyo ama nimankaas.
Wafdi ka socda Israa'il oo ah maalgashadayaal dhinaca beeraha ayaa maanta booqasho ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo kulan la yeeshay madaxda Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray fursadaha maalgashi ee ka jira beeraha dalka iyo sidii loo xoojin lahaa horumarinta wax soo saarka beeraha. Maalgashadayaasha ayaa kulan la yeeshay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, islamarkaana wafdiga ayaa Somaliland u yimid inay xogogaal u noqdaan fursadaha maalgashi ee beeraha Somaliland. Kulankani waxaa hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, waxaana goobjoogka agaasimaha waaxda qorshaynta iyo la taliyaha wasaaradda beeraha. Yaxya Beeldaaje, telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Gurigeyga maxla ganacsana? War maana islaan ahayn? Maana ummad Nabi Maxamed ahayn? Maxaa taa gurigeyga xisaab lagu soo dhiftana?
Sheekh seedigiisaa gatay buurka 65 baasuu ka rabaa. Saa la ii dhahaa, maxaqaygaa laiga dhacaa? War waa dhibtooday, waa rafaaday, gurigeygii anaabtaydu waa isdhaxtaa. Hadda Ilaahay taqaaniin, saldhiga si degdega arrintiisa wax looga galo oo ha looga galo degmada Xamar Jajab guddoomiyihiisa si degdega. Ilaahay haddaad taqaaniin oo rasuulka taqaaniin, degmo Waa Beri waa dhisanta, degmay leedahay, saldhigay leedahay. Bililiqa kama socota degmada Waa Beri, ma ka socota bililiqo, ma la duminooyo. Ummadda Waa Beri degan ma la duminooyo. Balaayada annagaa salaata nagu haysato. Dhul dowlad ma degani, shacab Soomaaliyeedna soobaroogaana haysana. Maxaa noola handada? Maxaa lagu tumaa? Laa ilaaha ila Allah, rasuul.
Masaajidka ma ku jiraa? Asaaba kowka ayaa layidhi masaajid baa gadmaa.
Dhalinyartu tani way ku yaraayeen, may dabaaldegi jirin, laakiin waxaana farxad gelinay maanta maaragtay dhalinyartii oo maaragtay xoog u dabaaldegayso oo awooddoodii muujisay oo yacno maaragtay waddanka geeska gees aad ka arkayso maaragtay inay dadkii maaragtay aad ugu helan yihiin inay 18 May kor u qaadaan. Taasina farxad bayna gelinaysaa oo dee in badan baanu maaragtay horta annagu kusoo daalnay 18 May runtii, oo dee imika dhowr iyo 30 sane maraysaa, 35 sane ayaa afka la gashay, intaas baanu soo wadnay. Laakiin alxamdulilah maanta waxaan dee muhiim noo ah inay kuwan dhalnay ay nagala wareegeen oo ay la dabaaldegayaan. Xaggan galbeedkana laba xafladood baa ayaa ka dhacay halkan, Harrow iyo maaragtay Uxbridge, laba maaragtay iyaguna aad iyo aad hoolalkii ugu waaweynaaya. Barigana mid baa ka dhacaysa, Lady Margaret, oo dee la wada garanayo oo
Gobolladana way ka wada dhacayaan.
Oo iyadna maaragtay Somaliland community uu qabanayo ayaa iyadna jirta. Tiimkii kubaddaa jirta oo iyaguna maaragtay aad iyaguna maaragtay dee sanad kasta koobkan qabta oo iyaguna maaragtay qabanaya. Dad waxaa jira baabuurta ku dabaaldegaya oo calaamantaysitaan maaragtay magaalada wareegaya jira. Markaas si Gobollada kaba sii daran ba iyaguna dee waqti badan oo waxayba haystaan, iyagu meelo bannaan bay haystaan.
Iyo gobollada dalka UK.
Marka aad iyo aad baa loo dabaaldegaya.
Axmed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaynu ku kulanay Hays iyo magaaladaadii. 18-kii May baa loo diyaar garoobayaa. Bal hadda farxadda dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummadeenna war baad u haysaa, maxaad odhan lahayd bulshadaada?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa May oo waa maalin, waa bil ciideed oo Somaliland oo dhan bay ciid u tahay. May waxay nagaga taalaaban maynaya meel qaaliya oo bishaasoo dhan baynu ciid ku jirnaa ilaa intay dhammaanayso. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan, meel kastay caalamka ka joogaan, inay ku dabaaldegaan caafimaad iyo cimri dharar iyo farxad inay ku dabaaldegaan baan horta halkan aan fariin uga dirayaa. Waxaanan ku hambalyeynayaa bisha May ee qiimaha badan ee qaranka Somaliland uu ku taagan yahay, ee maalintii idibada loo taagay lala soo noqday hawsh macna qarannimadii inaga halowday ee inaga maqnayd 21-ka sano. Maalintii aan la soo noqonayn garannay, intii Ilaahay garansiiyey uu garansiiyey inay la soo noqdaan wixii ay lahaayeen, yaa horta loo dabaaldegaa. Taasi waa in niyadda lagu hayo oy tahay farxad weyn oo maalinta 18-ka Meyna ay kasii qiimo badan taho maalintii lagu dhawaaqay. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaadba ka hambalyeynayaa dhammaan reer Somaliland. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan oo ku soo kordhiyey wixii aynu raadinaynay 34-ka sano oon maanta u dabaaldegayno 18 May la socdo ictiraafkii adduunkuna halkuu adduun oo Somaliland maanta all over the world luuqad kastoo adduunyada jirta lagaga hadlo qadiyadda Somaliland, taasoo farxad weyna oo aad moodo maanta inay nagala soo qayb gali doonaan wadamo badan oo caalama. Haddaynu keliga dabaaldegi jirno, maanta dowlado badan bay nagala soo qayb galaya ino nacan dabaaldegeenna inagula socda. Taana waa farxad weyn. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan halkan kale ka salaamayaa guddoomiyaha baarlamanka, guddoomiyaha guurtida, dhammaan golayaashoo dhan, golaha wasiirada, dhammaan maayarada gobollada oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Saaxiibkay Caynaawo, waad mahadsantay walaal. Maasha Allah, waxaa lagu jira horta diyaargarowgii dabaaldega sanad guuraha 35aad ee kasoo wareegtay markii aynu la soo noqonnay madax bannaanideena. London waa magaalo ballaaran, dad badan oo reer Somaliland degan, marka xaflado badan baa la qabanayaa oo meelo kala duwan lagu qabanayo.
Sabtida 16-ka laba xafladood baa la qabanayaa. Isla maalinta 18-ka May, insha Allah, waxaa qabanaysa communityga caanka ee West London Somaliland Community ayaa iyaduna qabanaysa isla maalintaa 18-ka May ee habeenimada. De magaalooyinka kalena sidaas si lamid ah ayaa looga dabaaldegayaa. Diyaargarowguna sidaad ka aragtayba dee eriyadan iyo inta reer Somaliland meelaha ay joogaan oo dhan aad buu uga socdaayo.
Adiga ka muwaadan ahaan, ciid maxay shucuurtaada ku faraysaa mar haddii aad ictiraafkii aad weligaaba ku fikeri jirtay, aad hadal hayn jirtay, aynu gacanta ku hayno, kuwa kalena soo socdaan?
Anuu siyaasi baan ahoo kolley horta aragtidaydaan iska qabaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wadamo badan oo kale ayna aqoonsadaan, laakiin waxaynu rajaynaynaa inaynu Soomaaliya si cad iskaga celino.
Maasha Allah.
Oo e visaha laynaga iska joojino oo xal la keenaan rajaynayaa. Aqoonsi walboo Somaliland la aqoonsadaa waa wax wanaagsan oo inoo soo kordhay, laakiin waa in la isbarbar wado halganka muujinta qarannimada iyo u helidiisa, maxay ahayd, ictiraafka. Marka ictiraaf iyo ictiraaf lahaanba Somaliland mar walba qarannimadeeda waa inay ku dagaalantaa. Sovereignty-ga wax la yidhaahaa waa muqadas, waxa la gorgortan gala maaha. Marka taa in runtii anigu waxaan fikir ahaan weligayba aaminsanaa oon taaganahay weli intaa xoog loo xojeyno.
Aad iyo aad baad
Laakiin Israa'iil waynu u mahadnaqaynaa, dal walbo kaloo ku soo biirana waynu u mahadnaqaynaa. Dee saaxiibadeen bay noqonayaan, saaxiibo aynu taariikhda ku xusi doono.
Kala soco TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland warar dambe oo xiisa leh iyo annagoo kamarada la dhex qaadna dadka reer Somaliland.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. 50,000 oo subscribe inagu tuura. Aad baanad u mahadsantihiin. Thank you so much.